Adduunka oo dhan caawa warka laga hadalhayaa waxa weeye weerarka ay Iiraan ku qaaday Israa'iil. Ku dhowaad 200 oo gantaal ayay ku garaacday Israa'iil, iyadoo ra-iisul wasaarihii Israa'iil Benjamin Netanyahuna uu dhulka hoostiisa kasoo hanjabay, isagoo markii ugu horreysay shirka golaha wasiirada ee dhanka ammaanka iyo difaaca uu ku qabsaday dhulka hoostiisa. Dadweynaha Israa'iiliyiinta ayaa loogu baaqay inay galaan dhulka hoostiisa oo ay gabaad ka raadsadaan halkaasi. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden waxa uu sheegay inay iyagu mar walba garab taagan yihiin Israa'iil, waxaana laba markab oo nooca burburiyayaasha ee destroyerska loo yaqaano loo soo diray markii ugu horreysay gobolka Bariga Dhexe, oo Maraykanku uu sidoo kale ka caawinayo Israa'iil dhanka mukhaabaraadka ama intelligenceka, sirdoonka. Waxaa kale oo xusid mudan in markii ugu horreysay Maraykanku luqadii uu adeegsan jiray mid ka duwan aanu adeegsan, taasi oo mar walba labada.